Xarunta lagu magacaabo Knowledge Action Center ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalin jabina oo ku saabsanayd arday baratay xirfadaha iyo sidoo kale furitaanka dufcaddii labaad ku qabatay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta xarunta, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud Axmed Cumar Askar, waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ay ardaydani soo mareen.
Halbeegga horumarka dhaqaale ee dal kasta laga eego weeyaan. Markaan soo dhaweyno fahanka soo dhaweyno, aad iyo aad baynu u hooseynaa, laakiin rajo badan baynu leenahay. Waxaan doonayaa hal qodob inaan si gaara isaga calaamada u hoos. Arrimahan saddexdiiba si markaad u eegto waa xanuuna, waa mushkilad, laakiin haddana saddexduba waa opportunity weeyaan. Saddexduba waa opportunity nolosha laga bedeli karo, horumar deg dega oo aad iyo aad u fiican oo baahsanna la gaari karo weeyaan. Annagu Knowledge Action Center waxaanu xoogga saarnay inaanay problems un ahayna, inay opportunityna yihiin. Ida, please, ida, because haddaba dhaqaalaha halkaynu ka keenayno? Dee dhaqaalaha waxaynu ka keenayna warshado, soo maaha? Iyo wax soo saar iyo ganacsi iyo hal abuur ayaynu ka keeni lahayn. U fiirsada haddaba halkaa waxyaabaha aynu soo dejisanno eenu ka soo dejisanno waxa ugu badan cuntada. Cuntada iyo wixii la halmaala ayaa ugu badan waxaan soo dejisanno. Sanadkii 2019-kii, just COVID-19 ka hor, sanadkii 19kii, 2019kii, waxa Somaliland dalkeenna soo galay aan soo dejisanay 3 milyan oo 300 oo milyan oo tan baynu soo dejisanay oo cunto aynu innagu cunnaa. Dhammaanteedna dalka waa lagu soo saari karayaa. Waa wax la soo saari karo iyo wax marka la soo saaro process u baahan in la hagaajiyo oo la warshadeeyo dabeedna lahaa. Waa 300 oo milyan weeyaan oo tan weeyaan. Haddaad ku dhufato lacagta tankiiba.
Intaa kadib waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey islamarkaana dhiirigelin u jeediyey ardayda maanta qalinjabisay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardayda iyo maamulka machadka, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa iyo kuwa cusub ee ku soo biiray nidaamkan xirfadaha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyarada dadaashay ee maamulka ee maskaxda gelisay sidii ay u keeni lahaayeen aragti ay dhallinyaradooda kaga saarayaan nidaamka shaqola'aanta ee dhibaatadiisa waddanka oo dhan ay ka jirto. Waxaynu wada ognahay aqoontu waxay u qaybsantaa laba. Mid waxa weeyaan aqoonta tooska ah ee ilaa heer jaamacadeed, ilaa iskuul hoose ka bilaabanta. Midna waxa weeyaan aqoonta xirfadaha ah. Sidaynu ka warhayno ama warbixintaasi inoo caddaynaysay, ardayda sanad kasta ka soo qalin jebisa jaamacad.
Annagu wasaarad ahaan arrinta xirfadaha waa kobcinaynaa. Knowledge Center iyo Rajo iyo cid kasta oo qayb ka aba runtii waan la shaqaynaynaa sidii ay ardadeenna markaa xirfadaha u bari lahaayeen. Dee waan idiin ducaynaynaa. Meeshaad idinku isgeysaan ayuunbaa runtii fursadaha ay yaallaan. Ku dadaala inaad meel kasta oo fursad shaqo laga heli karo aad tagtaan. Ku dadaala inaad ku bilowdaan waxaa la yidhahdo shaqa carbinta. Shaqa carbintu waa laga maarmaan. Shaqadeydii ugu horreysay qabtaa ee aan Hargeysa gudaheeda ka qabtaa waxay ahayd qolo markii aan laydhka la keenayey ayaa school generator lahaa ay ku shubtaan laydhka, oo iminka meeshan Xasar Kuub la agteeda ku taalla ayaa ninkii odaga lahaa aan u tegey. Waxaan ku uri inaan xirfad bartaa baan doonayaa, lacag ma haysto, laakiin waxaan doonayaa si tabarucaan kugu shaqaynayaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay barashada xirfadaha kala duwan. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.